بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة. إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. ودرسigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, darsigeennan caawa waa darsigii 112aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 90 oo ka mid ah suuratu Alnaxl, wuxuuna ku egyahay aayadda 110 isla suuratu Naxli in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: ina Allaha Ilaahay ya'muru wuxuu amrayaa bilcadli cadaalad iyo walixsaani samafal iyo wa iitaa'i dilqurbaa qaraabada oo wax la siiyo, wayanhaa wuxuu reebayaa can ilfaxshaa'i fuxshi oo dhan buu reebayaa, walmunkari sharci wuxuu inkiro, walbaqyi xadgudub. Yacidukum waa idin waaninayaa, lacalakum waxaad xaqiiqa markaa ku tirin mudantiin tadakaruuna markaa inaad wacdiga iyo waanada Ilaahay aada ku waana qaadataan. Allah subxaanahu wa tacaala ayadda darsigeena ugu horeysa caawa waa aayad macno weyn xambaarsan. Saddex amar iyo saddex nahyi ayay kulansanaysaa. Saddex amar oo markii la fiiriyo wanaaggii oo dham ay soo hoosgelayaan, iyo saddex nahyi oo markii la fiiriyo xumaantii oo dhamm ay soo hoosgelayaanoo qofku haddii aayaddu inta ay sheegtay uu ku camal falo, laa shaka inuu markaa qofkaasu badbaadayo adduun iyo aakhiro labadaba. Alle wuxuu leeyahy wuxuu amrayaa oo addoomihiisa amrayaa cadaalad, bilcadli, alqistu waalmuwaasana, garsoor iyo maaragtay sinaan, maaragtay wixii ma ujeedaa loo cadaalad sameeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amraya. Macnaha cadaaladdu waa garsoorid weeye. Wixii kasta cadliga macnaheedu waxa weeyaan waa icdaau kullu dii xaqin xaqa, qof walba wixii uu munaasabka ahaa ee gar iyo xaqu u lahaa inuu helo oo la siiyo. Cadaaladdu saas waaye. Qur-aankana waxa weeyaan ma ujeedaa meelo badan way ku timi, waayahay in Ilahay in amraya subxaanahu wa tacaala cadaaladda weeye. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, waa inagii soo maray.
Suurati Almaa'ida. Cadaaladda sameeya, saasaa maxuu dhowdahay Alla ka baqa. Alla wuxuu farayaa ixsaanka isna inaan laga tegin iyo samafalka. Sida laysu amrayo cadaaladdaba si lamida ayaa la isu amrayaa. Waayahay, ixsaanku qofku xataa haddii ay dhibcid u geysato inuusan ka tegin samafalka iyo ixsaanka. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa laleeyahy subxana wa tacaala. Haddii cidi ay kugu xadgudubto, xaq maxaad u leedahay? Intay kugu xadgudbeen in leeg inaad ku xadgudubto. Laakiin aayadda muxuu ku khatimay? Wala in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddaad iska sabirtaanoo xadgudubkii laguu geystay aadan ka aargoosan, saasaa idin khayr badan. Wajasaau sayi'atin sayi'atun midluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Tanna waa la mid. Haddii xumaan lagu geysto, wajasaau sayi'atin sayi'atun midluha, haddii xumaan laguu geysto xaq waxaad u leedahay ciddii xumaanta kuu geysatay intay kuu geysteen in la eg inaad u geysato. Haddana maxaa lagama dhigay tanna? Waayahay, faman casaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. U fiirsa aayadka Qur-aanka marka in sabirka iyo iscafintu iyo ixsaan iyo samafalku waxaa u wanaagsan uu yahay. Waaljuruuxu qisaas faman tasadaqa bihi fahuwa khayrun lah. Haddii ay cidi kuu geysato dhaawac, Alla wuxuu leeyahay qisaas, dhaawacya waa isu dhigmaan oo intii laguu geystay qofka dhaawac in leeg inaa u geysata xaq u leedahay. Haddii waxyaabihii qisaastu ay gelayeen dhaawac uu yahay, ile dhaawacyada qaybna qisaas baa geli karta, qaybna ma geli karto. Iyana maxaa la daba dhigay? Faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu lah. Qofka iska sadaqa iska cafiya, kafaaro iyo dhaafitaan Ilaahay dunuubtiisa ugu dhaafayo ayay marka u noqonaysaa. Marka ixsaanka Qur-aanka u fiirso, iyada oo dhib laguu geystay ayaa Ilaahay inagu tirtirsiinaya mar walba inaynaan ka tegin, oo qofka ay u khayr badan tahay inuu ixsaanka ku dadaalo iyo samafalka wey. Waa nuqdada labaad oo layna amraya aayada. Ta saddexaad oo layna amraya waa maxay? Itaa'i dilqurbaa, in la siiyo dadkii qaraabada u saaxiibka ahaa, in la xiriiriyo oo wax la siiyo. Maxaa yeelay laba ajar baa ku jiraho, ajarkii sadaqadana waa helaysaa, ajarkii silaturaxim qaraaba xiriirintana waad helaysaa. Sadaqatun wasila ayay noqonaysaa cidda kugu dhowaa qaraabada ee baahan wixii aad siiso, oo waxay ka ajar badan tahay cidda baciidka oo kaa fog. Marka iyana waa la is amrayaa. Waa saddexda amar ee aayadda ku soo arooray. Saddex nahyina waa ku soo arooreen. Alle wuxuu leeyahay wuxuu idinka reebay wayanhaa can alfaxshaa. Alfaxshaa Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi markuu fasiraya wuxuu yidhi alfawaaxish almuxaramaat, waxyaabihii Alla xarimay baa loo jeedaa. Mararka qaarkoodna laakiin Qur-aanku fuxshiga zinada ayuu mararka qaarkood ka cabiraa oo isticmaalaa, maana shareecadu, laakiin muxaramaadka oo dhan baa soo hoosgelaya. Waayo munkarkana maxaa loo jeedaa? Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi munkarkana waxaa loo jeedaa muxaramaadkii aynu soo sheegnay kuwooda daahirka ee bannaanka iska yaalla qofka inuu sameeyo. Hada huwa almuraadu bilmunkar. Qur-aanna waa u soo daliishaday, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Aayaddaas markaa ayuu u soo daliishaday. Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay wuu xaramay fawaaxishta kuwooda daahirka ee muuqda iyo kuwooda qarsoon intaba. Marka munkaraadkii in buu jeedaa buu soo daliishaday. Xadiisna waa soo daliishaday wacyi goodi uu ku soo arooray, ma u jeedaa? Ma iyada maha, baqyiga wey nuqdada labaad oo maaragtay nuqdada saddexaad oo la iska reebay buu usoo daliishaday xadiiska oo baqyiga xadgudubka. Baqyigana in loo jeedo alcudwaan cala annaas, dadka oo gardarro iyo collaytan qofku uu ku aabi ku sameeyo ayaa loo jeedaa baqyiga. Goodi aragna xadiis ku soo aroorna waa soo daliishadayo nebigu leeyahy sala allah alay slam maa min dembin ajdaru an yajcala allahu cuquubatahu fi dunya maca maa yudakhiru lisaaxibihi fi alaakhirati min albaqyi wa qadiicati raxm. Nebigu wuxuu leeyay sal lla ly slam dembi ma jiro ka mudnaan badan in Ilaahay ugu soo dejiyo cuquubadiisa adduunka qofkii ku dhaca iyadoo lala qabo Aakhiro waxa loogu kaydinayo oo cadaaba albagyu wa qadiicat xadgudub dadka lagu aabi sameeyaho, qofku gardarro iyo aabi dadka uu markaa iyo dulmi uu ku sameeyo uusan xaq lahayn, iyo raximka oo la gooyo oo qofku uu noqdo raxim goys. Labada arrimood wax ka xaqnimo badan ma jirta buu leeyahay nebigu sal ly slam in cuquubadooda dadka saa sameeya adduunka loogu soo dedejiyo, iyadoo lala qabo aakhiro haddana waxaa loo kaydinayaho ma ujeedaa cadaaba. Marka saddexda arrimoodna sharcigu waa inaga reebaya, munkarka iyo fuxshiga iyo baqyi dadka in lagu sameeyo. Alle marka wuxuu lacalakum tadakaruun, war inaad waana qaadataan markaa ayaad mudantihiin markaa bini aadamkiyo. In Allaha Ilaahay ya'muru wuxuu amrayaa addoomihiisa iyo addoommada bilcadli. Qur-aanku inta badan wuxuu amraa, ama sideedaba wuxuu amraa cadliga. Waxa la yidhaha musaawaad qur-aanku ma amro, shareecaduna ma amarto. Maxaa yeelay musaawaadku waxbaa la hoosgelinaya. Waxaa laga yaabaa hadda reer galbeedku waxyaabahay u ololeeyaan inay ka mid tahay ha la simo ragga iyo dumarka, ha la simo, musaawaad. Cadli maaha, odhan maayaan cadaalad. Maxaa yeelay cadaaladdu waa maxay? Waa wax walba iyo qof walba meeshuu ku habboon yahay in la dhiga cadaalada. Marka sharcigu musaawaadka waxaa loo yaqaanaba in mararka qaarkood dami iyo ceeb ay ku soo aroorto waaba dhici kartaba. Kuwii gaalada aha markay aakhiro tagaan oo cadaabkii ay arkaan ama maaragtay la geliya, catowgooda maxaa ka mid ah? Hadalkay ku cataabayaan sanamadii ay caabudi jireen maxay odhanayaan? Innaa kunaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Sanamadii bay leeyihiin waxaanu ku sugnayn baadinimo iska cad markii aanu musaawaad samayno idinla sinnay Alle subxaana wa tacaala, oo sidii Ilaahay loo caabudi jiray si lamid idinka idin caabudnay. Marka qur-aanku wuxuu amrayaa waa cadaalad. Musaawaadka waxau ololeynaya gaalada iyo reer galbeedka iyo wixii la midka ahaa, dee waxay leeyihiin raggii iyo dumarkii oo kale hala simo. Dee ma sinaankana waa laba jinsi oo mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa khalqiga iyo abuurta aan isku mid ahayn. Maadaama khalqigii iyo abuurta ayna isku mid ahaynna, dee wadiifadooda iyo shaqadooda isku mid maaha. See loo simi karaa? Social media waa laga yaaba ina ku aragteen saddex qof oo kala dheer iyo saddex maaragtay kursi oo ag yaalla. Marka musaawaadkii meel bay daawanayaan. Marka kan ugu dheer isagoo dhulka taagan buu meesha arki karaa, kan kalena markuu hal kursi fuulo buu meesha arki karaa, kan kalena markii laba la isu saaro meesha arki karaa. Marka haddii musaawaad la yidhahdo hala simo, dee waa saddexdoodaba in la siiyo minxabad. Kii ugu dheeraabaa meesha arkaya, labadii kale arki maya. Laakiin markii kii ugu dheer dhulka istaago wuu arkayaa, kii ugu maaragtay kii dhexana markii hal kursi uu fuulo meeshuu arkaya, kii ugu gaabnaa markii labada la isu saaro arkaya. Markaasuu labadiiba sawirayaan, wuxuu leeyahay hada huwa almusaawaat wa hada huwa alcadl. Cadligu waa maxay? Qof walba xaqii la siiyo u baahnaayo. Dee kan labada markuu laba meesha markuu fuulo arkaya, kana markuu hal fuulo, kana isagoo dhulka iska joogo meesha arkaya. Laakiin musaawaad marka laga dhigo la simo, waa midii xabada la siiyo, kii dheeraa wax arkaya, labadii kale wax arki mayaan. Marka musaawaadkuna waa nooca oo qof walba dadkii in la simo, dabeecaddu ha keento ama yayin keeni. Laakiin cadligu waa maxay? Qof walba wixii ku habboonaa in la siiyo wey. U fiirso shareecada cadliga. Masalan haddii musaawaadka marka laga warramayo waxaa soo baxaya, adigu markaad carruur leedahay hadduu mid xanuunsado intii kalena ay caafimaad yihiin, musaawaadku muxuu keenayaa? Mid walba dee soo daweyn, cisbitaalka gee wey, sanaanta waa saas wey. Laakiin cadligu muxuu keenayaa? De waa kii xanuunsana dhakhtarka gee, kuwa kalena waa maxay uma baahna ha joogeen wey. Marka musaawaadku diinta islaamka uguma yeerto dadka, waxay ugu yeertaa waa maxay? Alcadl. Cadliguna waa maxay? Waa qof walba iyo sida ku habboon in wax la siiyo oo loo fuliyo ayaa cadli loo jeedaa. Ixsaankuna waa kaynu ka warran. In Allaha Ilaahay yamuru wuu amrayaa bilcadli, cadaalad buu amrayaa, walixsaani samafal buu amrayaa, iyo wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabadii oo wax la siiyo la xiriiriyo. Wayanha wuxuu reebaya can alfaxshaa'i, xumaantii buu reebayaa, ama fuxshigii wixii Ilaahay diinta uu xarimay, ama zinadii, walmunkari, munkarkii buu reebaya oo sharcigu wuxuu diiday, ama hee Fuxshiga iyo muxaramaadka kuwada muuqda, walbaqya xadgudubkii iyo collaytankii buu reebaya. Yacidukum waa waaninaya, lacalakum marka waxaad mudan tihiin tadakaruuna marka inaad ku wana qaadataan. Wa awfuu fuliya bicahdi illaahi ballamaha Ilaahay idaa caahadtum markii aad ballantaan ballamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofiya weeyaan. Oo walaa tanquduu ha burinina alaymaana ballamihii bacda tawkiidiha dhaar markii lagu adkeeye ka gadaal. Waqad jacaltum allaha lana aad ka yeesheen calaykum dushiinna kafiilan ay shahiidan mid markaa idin arkaaya oo idin ilaalinaya. In allaha Ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay maa tafcaluuna waxa aad samaynaysaan. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala markuu ina soo amray cadaaladdii, Allah subxaanahu wa tacaala ayuu amar kale bixinaya. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Wa amar Ilaahi subxaanahu wa tacala alwufuu bilcuhuud walmawaahiiq, ballamihii iyo miithaaqyadii iyo heshiisyadii dadku ay kala galeen in la oofiyo, in la ilaaliyana marka ay waajib tahay. Wayan bannaanayn daraf inuu ka baxo, ma ujeedaa labadii daraf ee heshiiska iyo ballanta galay, haddayan jirin markaas sabab keenaysa inuu kaga baxo. De qofku ihii kale inuu darafkii waxyaabihii lagu ballamay wax ka mid uu ka baxay, laakiin bisabab la'aan qofna inaynu loo ogolayn heshiiskii iyo ballantii inuu ka baxo uu qofka kale la galay. Allana wuxuu yidhi markaa war ha burinina ballamihiinna aada dhaarta ku adkayseen. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha, wixii aad isku ballansateen oo weliba aad adkayseen oo dhaar ku adkayseen ha ka bixinina oo ha burinina. Maxaa yeelay markaad dhaar ku adkayseen Ilaahay subxaana wa tacala maxaad ka dhigateen markhaanti? Waqad jacaltum allaha calaykum kafiiran ay shahiidan calaykum wa raqiiban calaykum. Ilaahayna markaad isu dhaaranayseen ballantaas inay saa inoo tahay, Ilaahay dee aad ka dhigateen mid markhaanti idin ah. Marka ballamaha noocaas ha burinina. Waa yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay wax allaalay waxaad samaynaysaan, oo qofkii ballantu ay ka tahay dhagar iyo wixii la midka ahaa oo hadhow rabo inuu ka baxo, ha ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay oo Alle subxaanahu wa tacala ula socdo weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay ballamihii oofiya weeyaan. Wa awfuu oofiya bicahdi illaahi Ilaahay ballamihiisa idaa caahadtum markaa ballantaan, oo walaa tanquduu ha burinina alaymaana ballamaha weeyaan bacda tawkiidiha adkaynteeda la adkeeye ka gadaal oo dhaar aad ku adkayseen. Walxaal qad jacaltum allaha allana aad ka yeesheen calaykum dushiinna markaad ballamayseen kafiilan ay shahiidan mid markaa goobjoogaho idin arkaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama idin ilaalinaya aad ka yeesheen. In allaha Ilaahay yaclamu wuu ogyahay maa wixii tafcaluuna aad samaynaysaan. Walaa takuunuu ha ahaanina kalatii tii oo kaleeto oo naqadat furfurtay waa yahay ghaslahaa sooheedii iyo xariggeedii min bacdi quwatin adkaan ka gadaal ankaathan furfurid. Tattakhiduuna aad ka yeelataan aymaanakum marka dhaaryaalkiinna dakhalan ay khadiicatan dhagar baynakum dhexdiinna aad dhagartaan. An takuuna inay tahay weeyaan ummatun koox iyo koox ummadii hiya iyadu arbaa mid ka badan oo ka xoog badan min ummatin ummadda kaleeto. Inamaa yabluukum allahu alla wuu idin imtixaamaya bihi Alle subxaanahu wa tacaala aymaanaha iyo ballamaha iyo cahdiga weeyaan waa yahay. Iyo waliyubayina Alle subxaanahu wa tacaala suu cadeeyo lakum idinka, waliyubayina wuu caddaynaya lakum idinka yowma alqiyaamatina maa wixii kuntum ahaydeen fiihi waxa dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafana Alle subxaanahu wa tacaala wuu idin caddaynayaa. Waaya Allah subxaanahu wa tacaala tusaaluu ka bixinaya ballanburintii. Ballanburintii qofku ballanta uu burinayay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale ka bixinaya, oo wuxuu leeyahay waxay la mid tahay sidii qof maaragtay dumarahoo xarig soohday. Xarig bay samaysay, markay soohday oo ay dhammaystirtay oo markasta ay dhammaystirto ayay furfuraysaa. Markuu xariggii xoog noqdo oo dhammaydo oo fiicnaado ayay xariggii furfuraysaa. Saasuu ka dhigan yahay qofka intii uu ballan galay ballantaana ka baxaya oo weliba uga baxaya waa maxay? Tattakhiduuna aymaanakum dakhalan ay khadiica iyo markaa waa maxay khayaano iyo makri. Saasuu la mid yahay. Macnaha Wixii wax aan tacab iyo daal ahayn, furfuridduna waa daal, samayntuna waa daal. Qofka xarig dumarka xariggaa samaynaysa maalinkii oo dhan markay khatintana furfuraysa, waxaan inta ahayn kama helin daal iyo cadaab. Ballanta qofkii marka ka baxana saasuu la mid yahayo, sida qofkaasi u dhibaatoonayo ballanfurkiisii dhibaato waxaan ahayn uusan uga dheefayn ayaa ballanta oo laga baxo weliba khadaaco iyo dhagarra looga dan leeyahay saasay la mid tahay. Waaya Alle wuxuu leeyahay marka war ha ka yeelanina khadeeco, sababtuna ay tahay an takuuna ummatun hiya arbaa min umma, oo heshiiska iyo maslaxad markuu arko qofka kale inugu jirto, oo masalan cidda uu heshiiska la gelayaa inay ka taagroon tahayoo marakan uusan waxba ka qaadi karin, heshiiska uu saa ula galo. Markii uu arko inay dagan tahay oo maaragtay ciddii uu heshiiska la galay maanta uu ka faa'iidaysan karana, heshiiska marka uu saa kaga baxo, sidaa ha yeelino, sidaa ha yeelino, markaa iska ilaaliya baa Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Waaya maxaa yeelay Alla subxaana wa tacaala waa idinku imtixaamaya arrinkaa isagaa oo maaragtay ballanka iyo oofintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacala waa idinku imtixaamaya. Ama maye bihi damiirka in loo celiyo kasrada badnaanta aad kala badan tihiin, Ilaahay waa idinku imtixaamaya. Labada markaa damiirka waa loo celiyay. Inamaa yabluukum allaahu bihi, ay bihi ay bilkahra, inaad kala badataan oo qolo qolo ay ka badato waa la idinku imtixaamaya. Maye bihi ay bilwafaa'i bilmawaaciid, ballamaha inaad oofisaan waa la idinku imtixaamaya. Laba tafsiiro labada markaa saxa weeyaan. Allana subxaanahu wa tacaala wuu caddaynaya maalinta qiyaame wixii aad isku khilaafteen adduunka oo xaq ahaa, qolana ay rumaysay qolana ay beenisay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu caddayn doonaa weeyaan. Walaa takuunuu ha ahaanina kalatii tii oo kaleeto oo naqadad furfurtay ghaslahaa sooheedii ama xarigeedii min bacdi quwatin xoojin ay manaa uu xoogsaday ka gadaal, ankaathan furfurid. Ankaathan laba icraabba waa bannaan tahay in la yidhahdo si hadda aynu maclayna waa mafcuululmutlaqo. Naqada waa noocii la odhan jiray macnawiga. Mafcuulmutlaqu lafdi iyo macnawi buu kala bixi jirayo, inuu yahay markaa macnawigiyo caamilkiisa waa isku macne, lafdigana waa ku kala bedelan yihiin in kaa loo jeedo. Oo naqada iyo nakatha waa isku macne, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin xaggii xuruufta, sida qacda iyo jalasa oo kaleeto. Qacda wuu fariistay, jalasa wuu fariistay, waa laba macno isku macnaha, laba kalma isku macnaha, laakiin xuruufta ka kala bedelan. Marka in la waxay ku nasbisan tahay marka mafcuul mutlaq oo ficilka naqadaa ayaa markaa nasbinaya. Waxaa kaloo bannaan inay yidhaahdo waxaa laga bedelayaa khabarka kaana, walaa takunuu kalatii naqadad ghaslaha, jumlada ismu mawsuulka iyo maaragtay siladiisa ayaa khabarkii kaana ahoo isagaa laga bedelaya, isna waa icraab kaleeto oo bannaan. Waxay noqonaysaa ay walaa takunuu ankaathan, kuwa wax buriya oo ballantii buriya ha noqonina. Taasna waa icraab kaloo bannaan, labadaba marka waa bannaanta. Walaa takuunuu ha ahaanina kalatii tii oo kaleeto oo naqadat furfurtay ghaslahaa sooheedii iyo xarigeedii min bacdi quwatin adkayn gadaasheed ankaathan furfurid. Ama ankaathan ha ahaanina kuwa macnaha wax buriye oo furfuro waxay xireen ha ahaanina. Markaynu khabarka kana ka bedelo, tattakhiduuna inaad yeelanaysaan aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan ay khadiicatan, dhagar iyo makri aad ka dhiganaysaan baynakum dhexdiinna. Oo maxaad uga dhiganaysaan? An takuuna inay tahay darteed weeyaan ummatun, macnaha ummadi, hiya iyadu arbaa mid ka tiro badan oo ka xoog weyn min ummatin kuwo kaleeto, oo kuwa idinka xoog weyn dhagar beena oo khadiica baad u samaynaysaan. Markii aad aragtaan inaad macnaha fursad u heshaanna aad kaga baxdaan, taa ha samaynina. Inamaa yabluukum allahu, alle marka waa idinku imtixaamaya bihi balan oofinta ama bihi kasrada iyo inaad kala badataanna alla waa idinku imtixaamaya. Wala yubayina wuu caddaynaya lakum idinka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana maa wixii kuntum ahaydeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi waxa dhexdiisa. Walow shaa allahu, marka Ilaahay hadduu doono waa yahay waa mu dooni lahaaba, jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummadoo waaxidatan oo keliya, walaakiinse alla yudilu wuu dhumiyaa man yashaau ciddii uu doono, wayahdi wuu hanuuniyaa man yashaau ciddii uu doono. Walaa tus'alunna waa la idin weydiinayaa camaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna markaa kuwa sameeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay haddii uu dooni lahaa wuxuu idinka yeeli lahaa hal ummad oo keliya oo wada hanuunsan weeyaan.
Sida Ilaahay Qur-aanka meelo kale ku cabiray, walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabuka walidalika khalaqahum. Saasa Alla ku abuuro dadka inay iskhilaafaan, laakiin Alle muxuu awoodi karay inuu ka yeelo ummatan waaxidatan, inuu ka yeelo oo maanaa wax aan iskhilaafin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisa saasaa ku tagtayoo in la iskhilaafo, khilaafkaana uu ka yimaado dee dad xaqii qaata iyo dad xaqii diida. Kuwii xaqii qaatana la janneeyo, kuwii xaqa diidana marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naaro la cadaabo wey. Waayo Alle marka subxaanahu wa tacala wuxuu leeya yudillu man yashaa, ciddii uu doono ayuu hanuuniyaa. Oo hanuunkaa maxaa ka mid a? Arrinkii hadda aynu ka soo sheegaynayo, alle mawaahiiqdii iyo cuhuuddii la ballamay ayay ku dul istaagaan oo kama baxaan. Ma ujeedaan? Cidna wuu dhumiyaayo, cuhuuddii iyo ballamihii ama Ilaahay ha la galeen ama bini aadam ha la galeen, kuwaasay ka baxaan. Saasaa marka Alle subxaana wa tacala ku dhumiya. Allena wuxuu leeyay maalinka qiyaama waa laidin weydiin doonaa wax allaaraya wixii marka aad samayseen oo camalkiinnii adduunka ahaa ayaa laydin weydiin doonaa weeyaan. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan, ummad oo ummadda oo waaxidatan mid ah oo iswada waafaqsan. Walaakin yudilu wuu dhumiyaa man yashaau ciduu doonaho. Mawaahiiqda iyo ballamihii had aynu ka soo warramaynay ayay ka baxaan, saasay marka ku lumaan. Wayahdi wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doonaho, ballantii iyo mawaahiiqdii ayay ilaaliyeen. Wala tus'alunna, waa laydin weydiinaya, camaa wixii marka ahaydeen kuntum camaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya weeyaan. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan ha ka yeelanina weeyaan. Waayahay, ay sababa dakhlin, waayahay khadeeca iyo fasaad sababtii ha ka yeelanina baynakum dhexdiina, oo fatazilla marka ay simbirixato qadamun gomod iyo lug bacda hubuutiha sugnaanteedii xaqa ay ku sugnayd ka bacdi, oo wataduuquu marka aad dhamisaan assuu'a xumaan weeyaan, bimaa sadadtum leexintiina sababteed can sabiilillaahi jidkeeda dadka aad ka leexiseen. Walakum markaa waxaad leedihiin cadaabun cadaabkaasoo cadiimun aad iyo aad markaa u weyn aad yeelataan weeyaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu reebayaa weli ballan beena qofku inuu galo. Diinta Islaamku mawaaciidda iyo ballanta aad bay u adkaysay, maxaa yeelay ballanta oo laga baxaa waa calaama min calaamaati nifaaq, waa calaamad ka mid a calaamaadka munaafiqnimada. Aayadda tanina waxayba inoo caddaynaysaa inayba noqon karto sabab qofku haddii qofkii muslimka ah inuu ballanta uu ka baxo, sababaha dadku diinta inay qaataan oo kaleeto ee dadka aan muslimiinta ahayn. Marka qofka muslimka intuu ballan galo oo ballantii uu ka baxo, inay ballanbaxa muslimku ay sabab u noqon karto dadkii kaleeto aan muslimiinta ahayn inay diinta Islaamka inba soo gelin, ha oo yidhahdaan qofka kan saa u dhaqmaya diintiisu diin fiicanba ma ahaba. Alla wuxuu leeyahay ha ka yeelan marka dhaartiinii dakhalan, ay sababa dakhalin oo fasaad inaad ma ujeedaa dhaartiinnii iyo ballantiinnii inaad wax ku fasaadisaan ha ka yeelanina. Haddii markaa oo ballantaa iyo maaragtay aad uga dan leedahay inaad wax ku fasaadiso, Alla muxuu yidhi? Fatazilla qadamun bacda hubuutiha, lug iyo gomadii marka ay simbiriirxato, xagee ka simbiriirxanaysa? Bacda hubuutiha fi lislaam, diintii Islaamka ay ku sugnayd marka ay ka simbiriirxato, amaba ay laga yaabo inay dee u sababto gaalnimo ama maya macaasi iyo dembi weynoo qofkaasi uu naar ku mudan karo. Alla wuxuu yidhi markaa wataduuqu suu, xumaan aad ku dhadhamisaan darteed marka bimaa sadadtum can sabiili illah. Waa kana wixii aad leexiseen jidka Ilahay dadka ka leexiseen waa maxay? Waataynu sheegaynayo qofkii gaalka ah Islaamka aan ahayn markii uu arko ruux muslimahoo ballantii uu la ballamay aan oofinayn, inuu qofkii gaalkaa u yidhaha warniyo qofka diintiisa anuma warrababa, maxaa yeelay haddee ballantii oofin maayaba. Marka aad sabab ugu noqotaan bimaa sadadtum can sabiilillahi, cadaabka maxaad ku dhadhaminaysaan? Inaad sabab u noqoteen ballanfuryadiinnii inay dadkii aan muslimiinta ahayn diinta Islaamka kaga leexiseen darteed, taa cadaab ku mutaysaan. Marka aad yeelataan bu Alla subxana wa taala cadaab weyn. Marka ballanta iyo mawaahiiqda in la adkeeyo iyo dadku waxay ku heshiiyaan aad iyo aad baa diintu marka u adkaysay. Qofka muslimkaana marka hore khiyaar baa tahay, cidna ku khasbi maysee, Ballan aadan ka baxayn ha gelin. Ballan aadan ka bixi karayn ha gelin. Laakiin haddii aad gasho waa maxay? Marka hore ka fiirso oo say tahay marka u fuli wey, siday tahay marka u fuli. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aymaanakum dhaaryaalkiina iyo ballamihiina weeyaan. Aymaan maanta waxaa loo jeedaa waa ballantii. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aymaanakum ballamihiina dakhalan ay sababa dakhlin, mid khadeeca sabab aad uga dhigataan, baynakum dhexdiina aad isku khayaantaan weeyaan iyo isku fasaadisaan. Oo fatazilla marka ay simbirirxato qadamun markaa gomod iyo luwi bacda hubuutihaa sugnaanteedii ka gadaal diinta ay ku sugnayd. Wataduuquu marka aad dhamisaan assuu'a xumaan. Oo maxaad xumaanta u dhadhaminaysaan? Bimaa sadadtum ay bisababi sadikum, macnaa bad waa sababiyo, awditaankii ama leexitaankii sababteed aad leexiseen can sabiili illahi, jidka ilahay dadka aad ka leexiseen. Oo maxaad kaga leexiseen? Ballanka baxa. Oo dad gaalada ahay markay arkeen inaad ballanta ka baxaysaan diinta ay diidaan. Walakum marka ay idin sugnaato cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun aad iyo aad marka u weyn weeyaan. Walaa tashtaruu ha iibsanina bicahdi illaahi ilaahay ballamihiisa ay hamanan lacag qaliilan iska yar weeyaan. Inamaa cinda allaahi alla agtiisa waxaa ku sugan baa huwa isagu khayrun khayr badan lakum idinka in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa garanaya. Maa cindakum agtiina waxa ku sugan yanfadu wuu dhammaanayaa, wamaa cinda allaahi alle agtiisa waxa ku suganna baaqin waa haraya, waa joogaya. Waaya walanajziyana aladiina wallaahi waa abaal marinayna kuwii sabaruu sabray ajrahum abaalkoodii biaxsani maa kii ugu wanaaga badnaa, biaxsani maa midkii ugu wanaaga badnaa kaanuu ay ahayn yacmaluun markaa kuwa sameeya. Weli ballami waa laga hadlaya. Alle wuxuu leeyahy walaa tashtaruu bicahdi illaahi hamanan qaliila. Ballan ilaahay ama ha noqdo mid ilaahay aada la gashay ama ha noqoto mid aad bini aadam la gashay, ballan ilaahay subxaanahu wa tacaala sandareerta yaroo adduunyaha siisan. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi hamanan qaliila. War wax yaroo sandareerta ah ballamihii ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siinsanina weeyaan. Saasaa lagu adkanaya. Oo ciddii aad ballan la gashay ballantii sideeda u oofi, hadduusan isagu ka bixin ama uusan sabab heshiiska burinaysa isagu la iman. Waayahay, Saalim maxaa loo yeelayaa? Ballantii haddaad oofisaan, alle wuxuu leeyahay inamaa cinda allaahi khayrun lakum in kuntum taclamuun. War ilaahay xaggiisa waxa jira baa idin khayr badan oo markaad ballanta oofisaan aada helaysaan. Waayo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxa agtiina yaallaa waa dhammaanaya, laakiin ilaahay xaggiisa waxa jira ma dhammaanayo, baaqi buu ahaanaya. Haddii aad tihiin marka waa maxay? Kuwa wax garanaya weeyaan. Allana wuxuu abaal marinayaa dadkii sabray ajarkoodii iyo buu siinayaa. Wixii ay sameeyeen wixii ugu fiicnaana ayaa lagu abaalmarinaya. Alle wuxuu leeyahay inamaa cindakum inamaa cinda Allahi huwa khayrun lakum. Ilahay xaggiisa waxaa jira ayaa idin khayr badan laba dacoodba. Midda hore, ilaahay xaggiisa waxa jira oo janno iyo barwaaqo ah wax lagu hawshoonaya maaha, macnaha raaxada taallaa raaxo hawle ka sokaysa maaha. Laakiin adduunka raaxadiisa maxaa ka sokaysa? Hawl. Haddii aad wax walba oo adduunka jira lagu siiyo, dee waad ka fekeraysaa, xataa adoo haysta baad ka fekeraysaa waardiyihii iyo xoolihii ma la dhacay iyo xaggee yaallaan iyo ma lagu maqan yahay, ba habeenkii ka fekeraysa aan seexanayn. Waxaana laga yaabaa marka hore tacab iyo dhidid iyo rafaad iyo orod inaad ku keentay. Sax, raaxo waa leeda, laakiin maxaa ka sokeeya? Tacab. Ka aakhiro saa maaha, waa raaxo maxdiya. Soo shaqee iyo biilkii raadi ma jirto weeye. Saynu soo sheegayno soo maray fii suurati Yunus, waa inuu qofku ku fekero keliya, kadibna dalabkiisu qadisa waa maxay? Subxaan Allah uu yidhahdo bes, wixii hortaagan buu arkaya. Aakhiro marka waa maxay? Waa raaxo aan wax tacaba iyo hawl iyo daal iyo soo shaqey iyo dhidid midna aan lahayn. Xaggaa marka waa maxay? Waa kaga fiican tahay. Tan kalena waa tan alla sheegayo, maa cindakum yanfad. War waxa agtiina yaalla waa dhammaanaya. Oo adduunka wax kasta haddii lagu siiyo, ama adaa ka tegaya ama isagaa kaa tegaya, labadaa mid weyn. Isagoo dhooban baad ka tegaysaa, malag baa kaa qaadaya, ama may adoo cayroobay baa lagu arkayaayo odaygii taajirka ahaan jiray waxba uusan haysanoo faramaran. Labadaa mid weeye. Laakiin aakhiro alle muxuu leeyahay? Wamaa cinda allaahi baaq. Aakhiro xagga waxaa jira waa waxaan weligii dhammaanay. Ha laga guuri maayo, laga dhiman maayo, go'i maayaan, walwal ma leh. Macna waa maxay? Waa raaxo joogto ah. Marka labada arrimoodba marka aynu ka fiirino, War waxa agtiina yaalla waxa idinka khayr badan waxa aakhiro idin jirahe, ballamaha oofiya. Oo waxa aakhiro jira oo baaqiga noqonaya maxaad ku helaysaan oo ku gaaraysaan? Alawfuu bilcuhuudi wey, ballamaha aad oofisaan wey, tii Ilaahay aad la gasheen iyo ti aad aadana la gasheen labadiiba inaad oofisaan baad ku helaysaan weeyaan. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi illaahi, Ilaahay ballamihiisa, hamanan lacag, lacagta oo qaliilan iska yar. Inamaa cinda Allaahi, alle agtiisa waxaa ku sugan baa huwa isagu khayrun khayr badan lakum idinka weeyaan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya weeyaan. Maa cindakum, agtiina waxaa ku sugnaaday, yanfadu wuu dhammaanaya, wamaa cinda Allaahi, alle xaggiisa waxaa ku suganna baaqin weeye, waa kii joogaya oo jiraya. Walanajziyana aladiina, kuwiina waanu abaalmarinaynaa wallaahi, sabaruu sabray, ajrahum abaalkooda, biaxsani maa midkii kaanuu ay ahaayeen, biaxsani maa midkii ugu fiicnaa kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Waxaa ku jira halkana biaxsani maa kaanuu, laba tafsiir baa la geliyay, lakiin midaan iska soconno kan hadda aan maray oo dadku waxa aynu samayn addoommo ay samaynayaan axsan iyo xasan labadaba waa leeyahay. Camalada aynu samaynaynaa mid aada u wanaag badan iyo mid wanaagsan. Hadda waajib iyo sunne, dee waajibkuna waa maxay? Isaga ajar badanoo waa axsan, sunnihina muxuu noqonayaa? Xasan weeye. Marka tafsiirka ku jiro aayadda aynu kumarayno iskaga daynayna waxa weeyaan in la yidhaahdo kii ugu fiicna ay samaynayeen baa xataa kii xasankaa looga dhigaya, oo wixii waa loo laalaabaya, maadaama Ilahi subxaana wa tacaala raxmadiisu ay waasac tahay. Addoommihii wixii ay sameeyeenoo xasan iyo axsanka ahaa kulligood maxaa la isugu geenaya? Axsanka ajarkiisa baa la siinaya in saa la yidhahdo. Tafsiir kalena waa jira. Waaye sabaruu ajran biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen kii ugu fiicnaa kaasaa lagu abaalmarinayaayo. Addoonku wixii camal aha uu soo sameeyey kiisii ugu fiicnaaba camalkiisa dhan loogala mid dhigaaya, si ilahay fadliga Ilahi subxana wa tacala in saa la yidhahdo. Man camila saalixan min, marka man qofkii camila sameeya saalixan camal suuban, min dakarin xaaluu ka ahaaday lab ow unthaa dhadiguu ka ahaaday, walxaal huwa isagoo mu'minun uu yahay, falanuxiyanahu waanu noolaynaynaa qofka xayaata nolol, noloshaasoo dayibatan wanaagsan, walanajziyanahum waxaanu ku abaalmarinaynaa ajran, macnaa ajarkoodiina, biaxsani maa midkii ugu wanaaga badnaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya weeyaan. Aayaddaana Allah subxaanahu wa tacaala camalkii saalix ahaa ma ujeedaa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Ee wuxuu yidhi qofkii sameeyey camal wanaagsan, lab iyo dhadig kuu raba noqdaado, waa yahay mu'minna ah oo camalka saalixa ah mawridu shuruudka iyo meesha uu ku ururayo shuruudiisu waa aliimaanu billaah, oo qofaan alla rumayn haddii uu sameeyo camal shareecadu saalix u taqaano laa yuqbal, lama aqbalayo. Maxaa yeelay dee xeradiiba kuma jiro, hortaasoo islaama. Kadibna camalku saalix wuxuu noqonayaa markii bacda aliimaan la helo laba arrimood markii la helo, almutaabaca in la helo iyo walikhlaas. Qofku mutaabaca in la yimaadaho camalku inuu samaynayo Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam inuu kaga dayday oo diinta daliil u haysto, iyo ikhlaasoo Ilaahay dartii inuu u sameeyey, ee ha lagaa sheego iyo ama adduunyo ku hel, camalkan markuu samaynayo uma samaynayo, Ilaahay dartiisu u sameeyey. Marka camalkii markaasuu saalix noqonaya. Marka Alle wuxuu leeyahay qofkii camalkiisii saalix noqday oo labadii shardi laga helay oo ahaa almutaabacatu walikhlaas, isla markaana mu'mina, qofkaa camalka uu sameeye labna loo fiirin maayo, dhadigna loo fiirin maayo, qabiil loo fiirin maayehe, shuruuddii camalka unbaa la fiirinayaaye. Markii intaa la helo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu noolaynaynaa xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayaanu noolaysiinayna qofkaa, waxaana lagu abaalmarinayaa ajarkiisa iyo abaalkiisa wixii uu sameynaya kiisii ugu wanaagga badnaa, ugu axsansanaa ayaa loogala mid dhigaya, lagu abaalinaya sida hadda ina soo sheegin. Waqfa iyo dulistaag waxaa ku sugan marka falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, maxaa loo jeedaa? Mufasiriintu hadallo badan bay keeneen, laakiin marka la leeyahay ruuxa mu'minkaa ee Ilaahay rumeeyey, ma ujeedaa, iimaanna laga helay, nolol wanaagsan baa loo noolay. Macnaheedu maaha hantiilo taajirahoo ruux kasta oo iimaanka gala oo mu'min noqdaa meel walba Macnaa waxa weeyaan hantiile taajiroo meel walba wuxuu iska dhigo duca iyo xagga wax iska dhiga buu noqonaya. Macnuhu saa looma wado. Xayaata tayiba waxaa loo jeedaa waa maxay? Waxaa loo jeedaa inuu noqdo qofkaasi mutma'inu lqalbi. Hadduu rabo yuusan waxba haysan, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Raaxuu ku noolyahay qofkaas, haba u yaraateeye, waa maxay? Ma dareemayo wax ciriira iimaankiisa. Ilaa qofka mu'minkaa iimaanka iyo qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aaminsan yahay ayaa waxay siinaysaa raaxo. Oo haddii la imtixaamo ama faqri ama cudur ama xanuun ama cabsi lagu imtixaamo, muxuu aaminsan yahay? Qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kaa facwan yahayo waxa kan Allah kuu qoray adoo caloosha hooyadaa ku jira marna kuma seegeen, waa ku xasiloon yahay, waa ku farxaya, waa safraya. Haddii barwaaqo Alla ku dhigtona waa mahad celinaya, shukri buu la imanaya. Laba gooreba waa maxay? Waa qof xasiloon wey. Marka waxa weeye walanxuyanahu xayaatan tayiba, macnuhu saas ayuu marka uu noqonaya. Mufasiriinta Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyhi hadallo badan ay soo guuriyeen, macnaa ay yidhaahdeen buu soo guurinaya weeyaan. Laakiin marka khulaasada muxuu odhanayaa? Dhammaan intaa ay sheegeen culammadu macnahaas waa kulansanaya, macnahaas markaa waa kulansanaya. Markaasuu ku khatimay: wasaxiixu ana alxayaata tayiba tashmalu hada kullahu kama jaa fi alxadiid aladi rawaahu Imaamu Axmed. Oo xadiisku muxuu yahay? Qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu Allahu bima ataa. Xadiiskaas marka ayaa soo ururinaya buu leeyahay intay culamadu ku fasiran wada gelayso. Alla wuxuu leeyahay waxaa liibaanay qofkii islaam. Nabigu wuxuu leeyahay sal slam, nabigu wuxuu leeyahay qad aflaxa man aslama, waxaa liibaanay ruuxuu hoggaansamayoo islaamay, warusiqa kafaafan. Kafaaf waa maxay? Hal maruu helay iyo mar waayo qof macnaha waxa weeyaan noloshiisu ay tahay marra hela marra ay u goyso. Isla markaana waa maxay? Waqanaca Allahu bima ataahu, ku qanacsan oo raalli ku ah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyeyo, welwel iyo maaragtay naftiisu inay holcdo ayan ku jirin. Marka xayaata dayiba saasaa loo jeeda, waa qofku waa inuu laabtiisa ka helayo itminaan weeyaan iyo xasilooni, ama waxa Ilaahay siiye ha u yaraado ama waxa Ilaahay siiye ha u badnaado, saasaa loo jeedaa xayaatan dayiba. Looma jeedo qofka islaamka soo galaba xoolaha iyo hantida meeluu iska dhigu kala waaya, anuu saama faqiira waa noqon karaa, qanina waa noqon karaa, laakiin xayaata dayiba waa maxay? Waa qofka naftiisu inay tahay nolol qanacsan qofku inuu ku nool yahay. Maa cindakum waayo Alla wuxuu leeyahay marka man camila qofkii sameeyey saalixa camal suban oo min dakarin xaal uu ka ahaaday qofkaasi lab ow unthaa dhadig uu ka ahaaday oo camalkii saalix ahaa, kanaa dumarahay ha loo yareeyo, kanaa ragay ha loo badiyo, arrintu saa maaha. Walxaal huwa mu'minun yahay, waa iimaan iyo shuruudii camalka mar lagu aqbalaya laga helay qofka. Alle wuxuu yidhi marka falanuxyina waanu noolaynaynaa xayaata nolol oo dayibata wanaagsan, walanajziyanahum waanu ku abaalmarinaynaa ajrahum abaalkoodina biaxsani maa midkii ugu wanaagga badnaa kaanuu ahayn marka yacmaluuna kuwa markaa sameeya ayaanu ku abaalinayna. Marka faidaa qara'ta haddaad akhrido alqur'aana qur-aanka markaad akhrido, fastacid billaahi Ilaahay ka magan gal min ashaydaani shaydaankii alrajiim la dheereeyey, inahu shaydaan. Faidaa qara'ta ay faidaa aradta an taqra' haddaynu ku celino macnaa ficilku maadi baa laga cabiray, laakiin waa maxay? Waa qabla an taqra'. Faidaa qara'ta faidaa aradta haddaad rabto macnaha qara'ta ay an taqra' alqur'aan, qur-aanka inaad akhrido haddaad rabto, fastacid magangal billaahi Ilaahay min ashaydaani shaydaanka alrajiimi naxariista laga dheereeyey, inahu shaydaanku ama inahu shanigu laysa uma sugnaanin lahu shaydaanka ee suldaanun wax markaa xujo ah cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna tala saarsaday. Inamaa suldaanuhu xujo waxa uu ku leeyahay, xujo uu ku leeyahay waxa weeyaan iyo markaa duufsi cala aladiina kuwii yatawallawnahu tala saarsanayay iyo waladiina hum iyagu waladiina kuwaas hum iyagu bihi waayo Alle subxaanahu wa tacaala mushrikuuna la wadaajinayay, ama bihi macnaa shaydaanka laftigiisa iyo maaragtay ibliiska mushrikuuna Alle la wadaajinayay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska lahaa. Alle wuxuu leeyahay qur-aanka markaad akhrinayso fastacid billaahi min ashaytaan rajiim. Marka laga magangelayana waa maxay? Waa qabla an taqra. Jumhuur muslimiin say ku tageen saa waay. Rag yar waa jira, Ibnu Kathiir waa soo gurin raxmatullahi caleyh, rag yaroo odhanaya maya, waa markaad qur-aanka akhrido ka gadaal baad, oo sida aayaddu ay cabirtay maadiga ka cabirtay ku raacay aayadda ku fasiray. Laakiin axaadiis kaleeto iyo oo xoojinaya baa jirta in qur-aanka marka la akhrinayo ka hor isticaadada markaa qofka uu la imanayo. Maxaa yeelay wuxuu qofku Ilaahay uga magan gelaya shaydaanka inuu ka waswaasiyo Tadabburkii iyo macaanidii ku jiray Qur-aanka Ibliiska iyo shaydaanku inuu ka waswaasiyo, saas way xikmaddu. Marka saa darteed waxaa la magan gelayaa waa qabla alqiraa'a. Alle wuxuu leeyahy marka subxaana wa tacaala wax suldaan ah, wax gar ah iyo xujo ah kuma leh shaydaan cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Inuu macnaha Ibnu Kathiir mufasiri wuxuu leeyahay inuu dembi uu ku rido, dembigaasna ayan ka toobad keeni doonin dadka Ilaahay ku xiraa, shaydaanku arrinkaas suldo kuma leh. Waa dhici kartaa inuu qofku dembi ku dhaco, laakiin Allah muxuu waafajinayaa? Toobadda inuu waafajinaya. Marka Alle wuxuu leeyahay suldaan iyo xujo kuma leh iyo gar toonna dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, rabbigoodna tala saarsaday, shaydaan markaa kuma leh. Yuu ku leeyahay marka xujo, suldaan iyo markaa waxa weye inuu maamusho? Cala aladiina yatawallawnahu, kuwii talada u dhiibtay oo isagu inuu maamulo oo uu hogaamiyo raalliga ku noqday, kuwaasuu suldo iyo awooduu ku leeyahay. Kuwaasoo Ibliiska Ilaahay wuxuu lahaa la wadaajiyey, shaydaan bay qayb ka siiyeen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu lahaa. Oo qof kasta oo mushrigaha, mushriga oo gaalnimo samaynaya, ogow, wuxuu caabudaya waa shaydaan. Hadduu rabo dhagax iyo dhoobo uu samaysta ha caabuday, lakiin dhagaxna iyo dhoobadan yaa u waxyooda u sheegay? Dee waa Ibliis iyo shaydaan wey. Marka qof kasta oo Ilaahay keyrkii caabudaya, wuxuu raba ha caabudaye, cibaadadii u dhacaysa Ibliis iyo shaydaan markaa weeye. Waidaa aradta, waidaa qara'ta, waa yahay, faidaa qara'ta ay faidaa aradta qiraa'ata alqur'aan, markii aad doonto Qur-aanka inaad akhrido, fastacid, magangal, billaahi, Ilaahay, min ashaydaani, shaydaankii, alrajiim, la dheereeyey. Innahu shanigu iyo arrintu waxay ahaatay laysa uma ahaanin lahu shaydaan suldaanun awood iyo markaa wuxuu ku dhumiyo cala aladiina kuwii dushooda aamanuu rumeeyey oo wa calaa rabbihim rabbigooda yatawakaluuna tala saarsaday. Inamaa suldaanahu awooddiisu waxay ahaanaysaa cala aladiina kuwii dushooda yatawallawnahu isaga tala saarsanayayo arrinka iyo talada u dhiibanayay. Waladiina kuwaasoo hum iyagu ahaaday bihi shaydaanka mushrikuuna, kuwa Ilaahay la wadaajiyay wixii marka Alle subxaanahu wa tacala iska lahaa. Waidaa badalnaa aayatan makaana aaya, waidaa badalnaa, waidaa markii badalnaa aanu bedelno aayatan aayad qur'aana makaana aayatin aayad kale booskeed, wallaahu Ilaahayna aclamu ogyay isagu bimaa yunazilu wuxuu soo dejinayo. Qaaluu gaaladii waxay odhanayaan inamaa anta adigu waxaa tahay uun muftarin mid been abuuranaya. Bal akharuhum, inuu been abuurto waa beene ha joogteeye, akharuhum badankooda kuwan gaaladahay laa yaclamuuna garan mayaan. Qul waxaad ku tirahda marka nebi Allow, nazala waxaa soo dejiyey oo Qur-aanka ah ruuxulqudusi, dahiroonada ruuxeedii, dahirsoonaanta ruuxeedii, min rabbika, rabbigaa xaggiisa ayuu ka soo dejiyey, bilxaqi xaaluu ku dhahan yahay kaas, liyuthabbita suu u sugo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iyo wahudan darteed buu u soo dejiyey hanuun, iyo wa bushraa bishaaro darteed, lilmuslimiina muslimiinta u yahay markaa hanuun iyo bishaaro. Aayaddan aayadahan waxaa la kaga warramayaa naskhiga. Macnaha waxa weeyaan nas soo horreeyey inuu nas kale ka daba yimaado, kadibna markaa xukunkiisii uu kor qaado oo mid kale ku bedelo, ama isagii wax laga bedelo, ama kulliyiba bedel aan la samayn. Intaba naskigu macnaha way dhici kartaa inuu ku soo aroore. Marka Alle wuxuu leeyahay haddii aanu bedello aayad aayad kale booskeed oo naski uu dhaco, Ilaahay isaga wuxuu soo dejinayaho maxay tahayna limasaalix alcibaad. Waa inagii soo mareynay fii suurati Anfaal aayaat lmusaabara, aayaadka loo aqoon jiray awal islaam inay ahaan jirtay ninka muslimkaahi 10 nin oo gaala inuusan ka carari karin. Markii dambena la fuduudiyeyo laba inuusan ka carari karin lasoo gaarsiiyey. Laba kama carari karo, wuu jilibku u aasaya. Sida Alle muxuu yeelayay? Addoommaha naxariis loo naxariisanayo wuu inaga yaqaana takhfiifan. Dee 10 nin inaad la dagaalanto adigoo keliyaaya oo aan lagu ogolan inaad ka cararto colays bay ahayd, laakiin laba nin in la soo gaarsiiya waa fudayd, 8 lagaa jaray. Marka Alle wuxuu leeyahay wallaahu aclamu bima yunazil, wixii uu soo dejinayo isagaa garanayaho Ilaahay isaga og wixii markaa addoommaha maslaxo iyo khayr ugu jiro, ma ujeeda? Marka sidaa darteed ayuu wuxuu raba soo dejinayaa, wuxuu rabana marka Alle kor qaadaya. Marka markay saa ay arkaan kuwii gaalada ahaa, waxay odhanayaan inamaa anta muftar, oo niyo shalana war baad noo sheegtay, maantana mid kalea noo sheegaysaa, below baaba tahayba, saasay odhanayaan. Alle marka muxuu yidhi? Bal akharuhum laa yaclamuun. Hadalka inay yidhaahdaan been baad sheegaysaa maxaa ku xambaaraya? Aqoon la'aan. Hadday og yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa iyo addoommaha sida uu maamulayo iyo wixii maslaxaddu ugu jirta inuu yaqaano Alleh, xukunkii markaa uu u munaasabana markaa uu siinayo, wixii marka aan munaasab ahayna uu ka kor qaadayo, hadday sidaa ogaan lahaayeen hadalkan ah inamaa anta muftarin ma yidhaahdeen. Laakiin waa maxay? Wayan garanaynin Ilaahay subxaana wa tacaala qadarka uu ka mudan yahay iyo addoommaha si ugu naxariisanayo ayaysan garanayn. Taasaa marka maxay ku xambaartay inay nebiga yidhahdaan been labaatay. Alle wuxuu waxaad ku tiraahdaa marka hadday saa ku yidhahdaan inaan been abuurtay ha joogtee, nazalahu ruuxu lqudus, waa malaku Jibriil, dahirsoonida iyo qofkii macnaha xumaan ka hufnaa ayaa la soo degay. Xaggee buu kala yimi? Majeebkiisaa? Maya, Rabbigay buu kala yimi. Haye, yuu soo gaarsiiyey? Dee Nebi Maxamedo aad u aqoon jirteen intaan lagu soo dejin saadiqul amiin. Marka inuu qur-aanku uu intaa in la eg aan laga bedelin, ruuxulqudus oo malaku Jibriilah oo afdalulmalaa'ika baa Ilahay xaggiisa kala yimi. Nebi Maxamedoo aad u aqoon jirteen saadiqul amiin ayuu ku soo dejiyey. Taa marka daliil maxay u tahay? Qur-aanka inuu xaq yahay, xaq Alle uu ka yimi, sidii Ilaahay uga yimina hal xarafna aan lagu darin, hal xarafna aan laga dhimin. Hadday saas dhici lahaydna nebigu ma noolaadeenba, sida qur-aanku inoo caddeeyey: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin. Hadday dhici lahayd inuu nagu been abuurto oo wixii loo dhiibay waxaan ahayn ee dadka uu sheegi lahaa, garka wadne baa la goyn lahaa, daqiiqada ma noolaadeen nebigu sal ly slam. Saasaa la leeyahay. Marka ma ujeedaa qur-aanka kan waa xaqa weeye, waa yahay, ciladiina waa la raacsiiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Liyuthabita aladiina aamanuu hudan wa bushraa lilmuslimiin, in la sugo darteed oo dadkii Alla rumeeyey subxaana wa tacala qur-aanku uu sugo. Masaynu sheegaynay qof haluuca uusan qofka muminkahay noqonayn oo iska degano xasiloono, ma ujeedaa? Hadduu wax haysto iyo hadduu faqri yahay, hadduu xanuunsan yahay, kulli qadarta Ilaahay qof markaa ku raalli ah oo ku sugan inuu noqdo. Waayahay, hanuun iyo bishaaro inuu yahay muslimiinta darteed ayaa loo soo dejiyey. Waidaa badalnaa, markii aanu bedelno, aayatan aayad, makaana aayatin aayad kale booskeeda, wallaahu Ilaahay aclamu isagaa og bimaa hee yunazilu wixii uu soo dejinayehe, qaaluu waxay odhanayeen inamaa anta adigu Maxamedow muftarun baa tahay markaa mid been abuuranaya, bal aktaruhum badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Hadalka maxaa ku xambaaraya? Jaahilnimo iyo inaysan garanaynin Ilaahay maslaxadooda si uga shaqaynayo. Qul waxaad ku tirahdaa nazalahu waxaa la soo degay hu oo qur-aanka ah ruuxulqudusi, dahirsoonida ruuxeedii waa Jibriile, min rabbika buu kala soo degay Rabbiga xaggiisa, bilxaqi xaaluu ruuxaasi xaq ku dhahan waa Jibriile, liyuthabita suu u sugo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wahudan walxaal hudan uu yahay, hudan iyo hudan iyo bushraa in lagu cadfo wowga walcadaf laga dhigana waa bannaan tahay, in waa walxaalo laga dhigana waa bannaan tahay carab ahaan. Walcadaf marka laga dhigayo xagee lagu cadfayaa? Liyuthabita aladiina aamanuu, laamku waa laamu tacliil, an baa gadaashiisa ficilka mudaaric nasbinaysa, masder baa laga soo xariraya, macnaa waa luuq ahaan waaye, masdarkaa laga soo xariraya oo laamka ku jiran ayaa lagu cadfaya. Oo marka muxuu noqonayaa macnuhu? Liyuthabita aladiina aamanuu ay lihubuuti aladiina aamanuu, sugitaan la sugayo kuwii Alla rumeeyey, iyo wahudan hanuun dartii, oo wahudan markaa masdarka majruurka bay ku cadfan tahay, icraab baan ka daahirayn, iyada iyo bushraa labadaba waa muctab. Iyo wowga maya wal xaalo in laga dhigo oo la yidhahdo waxaa loo soo dejiyey liyuthbita aladiina aamanuu kuwii in lasugu rumeeyo, walxaal hudan uu hanuun u yahay wa bushran uu yahay lilmuslimiina markaa kuwa hogaansamay. Icraabtaasna waa bannaan tahay. Wallaahi laqad naclamu waan ognahay inahum iyagu yaquuluuna waxay odhanayaan inamaa yucallimuhu waxaa baray basharun bini aadam, lisaanu ladii kii carabkiisii yulxiduuna ilayhi ay u leexinayeen xaggiisana acjamiyun kaasi waaba cajami, Waayo wahaadaa kan oo qur-aankahina lisaan luuqadda oo carabiyun carabi ah, carabiga markaa mubiinun carabinimadiisu marka ay axad weeyaan. Ilahay wuxuu ka baryay subxaanahu wa tacaala kuwii markaa gaaladahay hanuunka ka jeensaday iyo xaqa nebiga sala allahu calay wasalam inay leeyihiin qur-aankan Maxamed waxaa baray bini aadam. Bini aadam baa baray. Marka Alle subxaana wa tacala iyaga isbeeninaya oo bini aadam baa barayda ay leeyihiin, iyaga isku been. Maxay isku beeninayaan? Waxay isku beeninayaan ninka ay leeyihiin waa baray waaba cajami, carabi ma yaqaan. Qur-aankuna muxuu kusoo degay? Bilisaanin carabiyin mubiin, luuqad carabeedoo carabanimadeedu marka ay caddahay ayaa qur-aanka kusoo degay. Marka hadalka ay leeyihiin acjami nin abaa baray iyo bal qur-aankan carabiga iswaafaji, isma waafaqayso. Marka iyaga isburinaya wey, ile baatilku isaga iska hor yimaada, laakiin xaqu laa yatacaarad, alxaq laa yatacaarad, xaqu iskama hor yimaado, laakiin baatilku isaga iska hor yimaada. Marka nimankani hadda iyaga isa soo afjaraya, waxa baray waa cajami, carabi ba aan aqoon, carabi qur-aankuna waa carabi, carabnimadiisa ay caddahay, laba hadal isqaadaya maaha, iyaga isburinaya. Ma ujeeda? Marka dalkaa maxay ka caddahay? In nebigu sal ly slam uu ku sugan yahay xaq weeye, qur-aankuna uu xaq yahay. Wallaahi laqad naclamu, waxaan ognahay, annahum iyagu yaquuluuna inay odhanayaan inamaa yucallimuhu waxaa baraya uun basharun baa baraya weeyaan, bini aadam, inay sidaa ay leeyihiin ayaanu ognay weeyaan. Wayna ku been sheegayaan, maxaa yeelay lisaanu ladii kii carabkiisa yulxiduuna ama luuqadiisa, lisaanu ladii kii luuqadiisa yulxiduuna ay u leexinayeen ilayhi inuu barayo qur-aanka nebiga acjamiyun, kaasi waaba cajami, carabi ma yaqaan. Wahaadaa kan oo qur-aankahina lisaanun waa luuqad, luuqadda oo carabiyun carabi loo nisbeeyey, carabigu markaa mubiinun carabinimadiis markaa ay caddahay weeyaan. In aladiina marka kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, laa yahdiihim allahu, ilaahay ma hanuuninayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasu aliimun xanuun badan weeyaan. Inamaa yaftari lkadiba, inamaa yaftari wuu abuuranaya alkadiba beenta aladiina kuwiiba abuuranaya laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa, ulaa'ika kuwaasuna hum iyaga unbaa maxay yihiin? Alkaadibuuna, kuwa beenta sheegaya wey. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aan rumaynaynin biilaahay aayaadkiisa subxaana wa tacaala, kuwa iyadaa ilaahay ugu talagalay inay naarta gelayaan, hanuunka iyo hidaayada la waafajin maayo. Hanuunka iyo hidaayada ilaahay waafajin mayo, waxay ku dhimanayaan gaalnimadoodaas. Kadib marka waa maxay? Walahum cadaabun aliim, cadaab aliima oo xanuujiya ayay markaa yeelanayaan, maadaama hanuunkii ay diideen oo gaalnimo ay ku dhinteen. Alla wuxuu leeyahay marka uu iyagii yidhi isagaa been abuuranaya qur-aankee, warkaasi ha joogaya, inamaa yaftari alkadiba, waxa abuuranaya oo samaysanaya beenta waa kuwa ilaahay aan rumaysnayn. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam ilaahay kuma been abuuranayo, qur-aankuna waa waxyi ee maaragtay saynu sheegnay amiin uu soo qaaday, amiinkana loo keenay, waxna aan lagu darin, waxna aan laga dhimin. Marka kuwa gaaladaha iyagaa been abuuranaya, kuwaasna la wuxuu leeyay waa kuwa kaadibiinta ee xaqa beeniyey, kuwa been abuurka ku jiro oo qur-aanka waxyaabaha ay ku sheegayeen nebiga, qur-aanku waa sixir, isaguna waa saaxir, wuu waalan yahay, waa kaahin, waxyaabahaasoo dhan iyagaa waxay ku sheegayaan been. Waxay qur-aanka ay ku sheegeen oo maaragtay cayda iyo waxay ku sheegeen nebiga oo cayda, dhammaantood waa been abuur aan waxba ka jirin. Marka kuwaas iyagaa been sheegaya, ee Nebi Maxamed sal slam marna ma been sheegayo. Inamaa yaftari waxaa been abuuranaya alkadiba, inamaa yaftari waxaa abuuranaya alkadiba beenta aladiina kuwii laa yu'minuuna alle aan rumaynaynin weeyaan. Inamaa yaftari waxaa abuuranaya alkadiba beenta aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa kuwii aan rumaynaynin, wa ulaaika kuwaas hum iyaga maxay yihiin? Alkaadibuuna, beenaalayaal weeyaan. In aladiina kuwii laa yu'minuuna rumaynin biaayaati illahi laa yahdiihim allahu, alla ma hanuuninayo, walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaabkaasu aliimun xanuun badan weeyaan. Inamaa yaftari waxaa abuuranaya alkadiba beenta aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Ulaa'ika kuwaasna hum iyagaa waxay yihiin alkaadibuuna, kuwa beenta sheegay weeyaan. Man kafara, man qofkii kafara ku gaaloobay billaahi ilaahay min bacdi iimaanihi, rumayntiisii ka gadaal, manta shardiya jawaabtii xadfane, falahu cadaabun, kaasi cadaab buu leeyahay, ilaa man mid mooyaane ukriha la khasbay, walxaal qalbuhu qalbigiisuna mutma'inun uu ku xasiloon yahay biliimaani rumayntii alle. Walaakin man, laakiinse mid sharaxa waasiciyey bilkufri gaalnimo sadran min jihati laab, fa calayhim kuwaa dushooda qadabun cara ahaatay oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun aada u weyn weeyaan. Daalika cadaabkaasina biannahum, bisababi annahum bay ku heleen, istaxabuu inay doorteen alxayaata noloshii addunya adduunyada cala alaakhirati aakhire ay ka doorteen, wa ana allaha ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo, qoladoo markaa alkaafiriina gaala ah weeyaan. Waayo ulaa'ika kuwaas aladiina ku weyn dabaca allahu alla uu timbareeyey calaa quluubihim qalbiyadooda iyo wa samcihim maqalkooda wa absaarihim araggooda, wa ulaa'ika kuwaasum iyaga maxay yihiin? Alghaafiluuna, kuwa moogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu leeyahay kuwa hilmaansan kuwaas iyaga weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya halkana qofkii gaalooba islaamnimadiisii ka gadaal ee ridooba diinta ka baxa, qofkaas inuu leeyahay cadaab aada u weyn, nacuudu billaahi. Qofkii ridoobahoo diinta dib uga laabtaa inuu cadaab weyn leeyahay ayuu Alla sheegay subxaana wa tacaala. Qaacidada marka markii Ilaahay inoo sheegay ayaa istithna ayaa la geliyey, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, ilaa mooyaane qofkii la khasbay, ma u jeedaa, oo gaalnimo wax ah inuu ku hadlo ama uu sameeya lagu khasbay, laakiin qalbigiisa gudaha cidna lama ogee mutma'inun biliimaani, iimaanka uu ku xasiloon yahay, qofkaasaa laga soo reebay. Qofkii gaalnimo ku hadlay ama sameeyey isagu maaragtay waa inuu cadaab leeyahay baa guud ahaan lainoo sheegay, laakiin ciddaasaa laga soo reebayo ciddii markaa la khasbay. Amaa ciddii iyadoo inshiraaxu sadri, doorasho ay jeceshahay, macnaa doorasho uu jeclaanayo gaalnimada, ciddii laabta u waasicisa, fa calayhim qadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Aayaadkan sabab bay mufasiriintu u sheegaan. Saxaabigii ahaa Camaar ibnu Yaasir radia allahu tacaala canhu inay ku soo degeen bay sheegaan mufasiriintu. Reer Aala Yaasir Abujahal iyo gaalada odayaasheeda ayaa cadaabi jiray Camaar iyo aabbihii iyo hooyadiis. Nabiguna waa isagii la hadli jiray, odhan jiray isagoo intuu soomaya cadaabayaan, sabran yaa Aala Yaasir ina mawcidakum aljanna. Reer Yaasirow sabra, ballanteenna waa xaggee? Waa jannadee. Sumayana way tii dee ahaydba qofkii ugu horreeyay Ilahay dartii loo dilay. Si kasta haatee marka Camaar radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay maalin bay i cadaabayeen, say ii cadaabayeenna oo wax dhib igu geysanayeenna waxa weeyaan ma ka suulin inaan nabiga aan wixii ay cayr ay jiraan ku dheh inaan idhaahdo, kama aanan suulin. Kadib marka Camaar kadib uu nabiga u yimi sal ly slam oo uu su'aal weydiiyey, kayfa tajidu qalbaka, aadba ku waafaqda wixii ay kaa rabeene qalbigaaga sidee baad ka helaysay? Markaasuu wuxuu yidhi mutma'inan biliimaan, qalbigayga waa maxay, maxaan ku xasiloonaa iimaanka. Nabigu markaa wuxuu ku yidhi in caaduu facud, hadday kugu laabtaan cadaabkii ku laabo adiguna kelmaddii inaad aniga wax iga sheegto ama maaragtay diintii maaragtay hadalkii kaa rabeen oo gaalnimada aad ku hadasho ku laabo. Aayaadka ba Alle subxana markaa soo dejiyey. Alle subxaana wa tacaala man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadbu min Allah. Amaa qofki isagu qanacsanaan uu ku qancay gaalnimadooda ku raaca, ka Alle wuxuu leeyahay isagu waa maxay? Cadaab adag, Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisu leeyahay labadaba. Ma ujeeda? Alle wuxuu leeyahay marka cadaabka maxay ku yeelanayaan? Intaynaan ka bixin, qofku marka haddii laguba khasbo gaalnimo isagoo xaq u leh marka inuu gaaladii ku waafaqo si naftiisa uu badbaadiyey wixii ay ka rabeen, Haddana maxaa ka fadli badan inuusan ku waafaqin haba la dileeyey. Bilaal radia allahu tacaala canhu isagoo la cadaabayo marna kuma waafaqin. Intay macnaha dee qoraxda Maka markay kululaato, bacaadka inta la saaro, macnaha dharka laga bixiyo, ayaa beerbeer loo jiifin jiray Bilaal radia allahu tacaala canhu. Dhagax weynna dushaa laga saari jiray xataa si uusan u dhaqdhaqaaqin. Markaasay odhan jireen gaalow, markaasuu odhan jiray axad axad axad. Wuxuu leeyahay kelmadda axad aan ku celcelin jiray haddii ay jiri lahayd kelimad kaleeto ay ka necab yihiin, wallahi waan odhan lahaa. Marka qofka sida u fadliga badan u fiican waa maxay? Ma u jeedaa in uu adkaysto haba la dileeyay. Saxaabada radiallahu canhu tusaale kalo badan bay. Ibnu Kathiir wuxuu kale soo gurinaya qisadii Xabiib ibnu Zayd Alansaari. Ninkaa wuxuu leeyahay waxaa qabtay Musaylimat alkadaab ayaa qabtay, masiir buu u noqday. Kadibna wuxuu soo istaajiyey maxkamadiisii oo wuxuu ku yidhi: atashhadu ana Muxamadan rasuulullah? Waxaad qiraysaa Muxamed inuu rasuulkii leeyahay Ilaah yahay? Markaasuu yidhi nacam haa. Markaasuu haddana wuxuu yidhi Musaylamo: atashhadu annii rasuulullaahi? Anigana ma qiraysaa inaan rasuul Ilaahi ahay? Marka wuxuu yidhi Xabiib: la asmacu, waxba maqli maayo. Markuu yidhi sidaa la asmacu, kadib markaas wuxuu ku sameeyey wuu dilay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay lam yasal yaqdachu irban irban, kama suulin isagoo nool inuu xubin xubin u jaro ilaa uu ka dhintay. Marka sidaas qofku inuu sabro sida fadliga badan sidaa weeye. Wuxuu kaloo soo gurin Ibnu Kathiir raxmatullahi calayh, Ibnu Casaakir wuxuu turjumada saxaabiga jaliilka isagana Cabdillahi ibnu Xudaafa Assahmi. Ruum baa qafaashay isaga iyo markaa rag kaloo asxaabta ka mid ah. Nimankii boqortooyadii Ruum ayaa qafaalatay isagana. Marka ninkii boqorka ahaa reer Ruum baa loo geeyey saxaabiga. Wuxuu ku yidhi: tanasar wa ana ushaarikuka fii mulkii wa usawajuka ibnatii. Niyow nasaari noqo, nasraani noqo, mulkigayga ayaan kula wadaajinayaa, gabadhaydana waa ku guurinaya. Cabdullahi bin Xudaafa saa ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bin Xudaafa radi allahu taala canhu: wallahi baan ku dhaartay haddaa siisa, buu yidhi, wax allaalay waxaa mulkisan tahay ama Carab waxay mulkisan tahay oo dhan, ka laaban maayo diinta Nebi Maxamed sala allah alay slam can darfati cayni, hal ilbiriqsi diinta Nebi Maxamed ka noqon maayo. Waa yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi boqorkii reer Rum: waan ku dili marka. Waayahay, anta wadaag wey, adigiisay aday ku taalla, haddii ay dili lahee aday ku taalla, saasuu ku yidhi. Wuxuu amray marka buu leeyahay Ibnu Casaakir markuu ka soo guray Ibnu Kathiir in la salbo oo meel lagu xiro geed tiirka toogashada. Macnaha salbigu waa saa weeye, in tiirka toogashada lagu xiro ayuu amray, waana lagu xiray. Markaasuu wuxuu yidhi nimankii wax toogan jiray: leebabka hareerihiisa ku dhufta, isagaa ku dhufanina, lugihiisa agtooda iyo docda iyo hareeraha kaga dhufta, saasuu yidhi. Waayahay. Kadib markii sidii bay sameeyeen, marka xariggii baa laga soo furay geedkii. Waxaa la yidhi: ma nasaaroobaysa? Dikri waa lagu celi, waa lagu tooganaya. Maya buu yidhi. Ha ka yaabin buu yidhi. Haddana wuxuu amray in daamur la karkariyo, daamur in la karkariyo. Markii la karkariyey ayuu wuxuu soo qabtay mid nin kale oo muslimiinta ka mid a, la soo qafaashay saxaabiga kana Cabdullahi bn Xudaafa. Daamuurtii karkaraysaba isagoo arkaya lagu riday, hilibkii iyo lafihii baa marka waa maxay kala feedhmay. Adigana waa lagu ridaya, ma gaaloobaysaa? Maya wi, ha ka yaabin, wax rabta samay. Ma u jeedaa? Ha ka yaabin buu yidhi in marka arrinka isagaa aan sameeyo. Waxaa ka horreysa marka markii uu yidhi waan kugu ridayaa ka hor ayaa Cabdillahi ibnu Xudaafa ayaa ooyey. Markaase waxay u maleeyeen inuu ku waafaqayo wixii ay rabeen oo baqdin uu ka baqayo daamurka in lagu rido inuu la ooynayo. Markaase maxaye waad nasaaro soo may buu yidhi. Maxaa la ooyday marka? Waxaan la ooyayaa buu yidhi, wallahi aniga hal naf baan leeyahay, haa, waxaan jeclaan lahaa timahaygu inta ay leeyihiin oo nafa inaan lahaan lahayo mid walba mar dabka laygu rido iga baxdo baan jeclaan lahaa oo Ilahay dartii lay dilo intaasoo jeer, laakiin hadda hal mar keliya bay naftu iga baxaysa. Waayahay, inta Intaas ka bacdi markuu arkay ninkii dee siduu ugu adag yahay boqorkii reer Ruum, saxaabigan jaliilkaahi, ayuu wuxuu yidhi: waa yahay, aan ku sii daaye, madax ma iga dhunkanaysaa? Wuxuu yidhi: haa, shardi laakiin aniga iyo muslimiinta maxaabiista dhan na sii disi. Hayey buu yidhi. Madax buu ka dhunkaday intii maxaabiista isagana markaa gaalkii reer Ruum iyo boqorkoodii waa uu sii daayey. Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu bay u tageen oo markaa khilaafada joogay. Wuxuu yidhi markaas qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah Cabdillahi ibn Xudaafa inuu madaxa ka dhunkado, anaana bilaabayo. Cumar intuu istaagay marka ayuu madaxa ka dhunkaday. Macnaha waxaan ka wadnaa marka qofku inuu sabro ayaa waxay uga khayr badan tahay oo ka fiican in uu iyaday bannaan tahay inuu ku waafaqo qofka gaala haddii la khasbayo, qofkan gaalka gaalnimada lagu khasbayo marka inuu ku waafaqo. Intaas ka bacdi takfiirinta iyo gaalaysiinta aayaddani waxay daliil u tahay qofka marka la gaalaysiinayo inuu leedahay shuruud iyo mawaanic. Wax maanic ahoo qofka diidaya in la gaalaysiiyo, ikraahan baa ka mid a. Qofkii haddii lagu khasbo kalimatulkufri, laakiin ikraaha laftigiisu iyo ma u jeedaa, qofku goorma ayuu mukraha noqonaya? Shan shardi baa loo shardiya. Shan shardi ayay culamaa alusuuliyiin walfuqahaa ay u shardiyaan. Macnadu maaha waa lay khasbay, waa lay khasbay, waa iska eri laftigeedu ma aha. Shuruuddii ikraaha waa inuu oofsadaa qofka. Shuruuddii ikraaha waa inuu oofsadaa qofka kani, qofka xoog badan dili kara, fulin kara, aaladii haysta uu ku dili lahaa, waxaasoo dhan shuruudda loo shardinayo ayay ka mid tahay. Waa maxay? Qofka markuu leeyahay waa la khasbay. Marka kow shuruudda ikraah waxaa ka mid a, macnaha shuruudda mawaanicda ikraah baa ka mid a. Waxaa ka mid a jahli. Qofku hadduu kelimad ku sameeyo gaalnimo ama ficil gaalnimo ah, waa la fiirinayaa jahli ma u geysan mise uma geysan. Jahligu waa min asbaabi alcudri bilkufri weeyaan. Laakiin qofka kan waa la fiirinayaayo aynigiisay dadka la noocay waxa kan ma ka jaahil noqon karaan. Dadka isaga la nooca waxay ka jaahil noqon karaan haddii uu yahay ha, laakiin dadka isaga la noocee maarata meesha uu ku noolyahay ku noolay waxaysan ka jaahil noqon karin. Haddii uu qofku yidhahdo jaahil baan ka aha, laftigeeda laga aqbali maayo. Si kastaba haatee aayaddan marka waxa maxay? Waa aayad inoo caddaynaysa gaalnimadu markaa qofka wax walba uu ku dhaco oo gaalnimo ah inaan lagu xambaarayn, la fiirinayo maanic markaa ma jira u diidaya qofka in la gaalaysiiyo weeyaan. Man qofkii kafara gaalooba billaahi ilaahi min bacdi iimaanihi rumayntiisa kaga, manta waa shardiyo, ficlu shardiga waa ficilka kafara maadiga, jawaabtii bay xadsan marka oo waxay noqonaysaa falahu cadaab. Yaana tusinaya aayadda aakhirkeeda bayna tusinaysaa. Marka man qofkii kafara gaalooba billaahi ilaahi min bacdi iimaanihi rumayntiisa ka gadaal, falahu cadaaban buu leeyahay kaasi, ilaa man mid mooyaane ukrah la khasbay walxaal qalbuhu kaa mudma'in uu ku xasiloon yahay biliimaani rumayntii alle. Walaakin man laakiinse qofkii ama ciddii iyagu markaa sharaxa ballaarisay bilkufri gaalnimada sadra min jihati laab, fa calayhim dushooda kuwa waxaada qadawun caro oo min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay, walahum waxay leeyihin cadaabun cadaabkaasoo cadiimun weyn. Dalika iyo dalika alcadaab, cadaabkaasi wuxuu ku ahaaday biannahum iyagu bisababi annahum istaxabuu inay doorteen oo jeclaadeen alxayaata noloshii addunya ee dunyada cala alaakhirati aakhira ay ka jeclaadeen kuwa markaa gaalnimada ku waafaqay gaaladii. Waana Allahi ilaahayna laa yahdi ma hanuuninayo alqowma qolada markaa kaafiriina gaalaa weeyaan. Walaaika kuwaas aladiina kuwa weeyaan dabaca Allahu ilaahay wuxuu xiray oo timreeyey calaa quluubihim qalbiyadooda iyo wa samcihim maqalkoodii iyo wa absaarihim araggoodii weeyaan. Wa walaaika kuwaas iyagaa maxay yihiin? Alghaafiluuna kuwa xaqa moog weeyaan. Laa jarama shaki wuxuusan ku jirin annahum iyagu fi laakhirati aakhiro hum iyagu inay yihiin marka kuwaasi alkhaasiruuna marka kuwa khasaaray. Uma ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu markii la imtixaamay ka gadaal oo gaalnimo inay gaalnimaan lagu imtixaamay, uma jaahaduu markaa hijrooday oo wasabaruu markaa sabray, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha waayahay intaa ka gadaal laqafuurun kii u dhaafayo raxiiman marka u naxariistina weeyaan. Waayahay. Uma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdiha, liladiina haajaruu min bacdi. Aayadda saarkeeda sida aan sheegnay hore waxbaa ka bedelan. Waayahay, aan ku celiyo. Waa sax, macnuhu waa toosnaanaya, laakiin xagga craabta macnaha weeyaan. Liladiina jaar majruurka yuu ku tacalluqayaa ghafuurka dambe. Marka muxuu noqonayaa marka macnihi? Uma ina rabbaka Rabbiga lagafuurun waa u dhaafayaa oo raxima waa u naxariisanaya liladiina kuwii u naxariisanaya waaye haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu, min bacdi maa futinuu markii la imtixaamay ka gadaal, uma jaahaduu markaa jihaaday oo wasabaruu sabray. Ina rabbaka rabbigana min bacdiha, aan ku celiyay mar kale. Ina rabbaka laba jeer bay soo aroortay, sax. Uma ina rabbaka Haddana maxaa soo rartay? Ina rabbaka. Ina rabbakada dambe waa tawkiid lafdi ah. Ina iyo isimkeedii oo lasoo laba celiyey, ila tawkiidku muxuu qaybsamaa luqadda carabiga lafdiyan wa macnawiyan. Marka icraabta aan ku celiyey marka macnihii, uma ina rabbaka rabbiga, ina rabbaka rabbiga waa tawkiid lafdiya. Waayahay, jaara majhuulka liladiinana lagafuur baynu ku tacalujinaynaa. Min bacdi hada dambena min bacdida horeynu ka bedelaynaa. Aayadda carabtada waa sidaas. Aan ku celiyay marka, uma ina rabbaka rabbiga, ina rabbaka rabbiga lagafuurun waa mid u dhaafaya oo raxiimun u naxariisanaya liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu intii la imtixaamay ka gadaal, uma jaahaduu jihaaday oo wasabaruu sabray min bacdihaa, waa yahay hijro gadaasheed, oo min bacdii dambe ayaa laga bedelaya. Isa saarka aayaddu macnuhu waa saa haddii luuq ahaan iyo carab ahaan aynu isu saaro. Waaya, alle marka wuxuu leeyahy waa nooc kale muslimiintii ka mid ahoo ciddii la dhibay oo diinteeda lagu dhibay kadibna hijrootay oo muslimiintii meesha ay jeer u tagay gaaladii markii hore diinta ku dhibtay markaa waxa weeye ku jihaaday, kuwii noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigooda waa u dhaafayaa waana u naxariisanayaa ayuu alle subxaanahu wa tacala leeyahay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay kuwani waa sinfi ka mida muslimiinta oo waxay ahaayeen mustadcafiin bimaka, kuwo lagu taagdaraysay magaalada Maka oo qoomkooda liidi jiray, kadibna waxyaabo fitna bay la yimaadeen gaalnimo ah, maadaama ay ku sugnaayeen magaalada Maka oo wax macaasiya oo diinta islaamka ayan ogolayn ayay markaa ku waafaqeen. Kuwii marka noocaasa iyagaa wuxuu leeyahay haddii ay hijroodeen oo gaalada dhulkeeda ay ka tageen oo ay sabreen, Ilaahay subxana wa tacala wuu dhaafaya waa u naxariisanaya weeye. Uma ina rabbaka rabbiga, ina rabbaka rabbiga lagafuurun waa u dhaafaya, raxima waa u naxariisanaya aladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu markii la imtixaamo waxyaaba gaalnimo ah lagu imtixaamay ka gadaal, uma jaahaduu marka ay jihaadeen wasabaruu ay sabreen, ina rabbaka rabbigana min bacdihaa ay min bacdi fitna, fitnada ay la yimaadeen gadaasheed, lagafuurun kii u dhaafaya weyaan, raxiim u naxariisanayo. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.